Guddiga Wacyigelinta iyo Warfaafinta ee Toddobaadka Xorriyadda ayaa waxa uu kormeerkooda la xiriiray u kuurgelidda hanaanka ay u socdaan diyaargarowga loogu jiro maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, gaar ahaan fanaaniinta kooxaha kala duwan ee qaranka oo ay ugu horeyso kooxaha baambeyda iyo fanaaniinta oo loogu talagalay inay xuska toddobaadka xorriyadda kusoo bandhigaan suugaan kala duwan. Guddiga Wacyigelinta iyo Warfaafinta ayaa kormeerkooda ka bilaabay xeebta Liido oo ay ku sugnaayeen fanaaniinta kooxda Heegan iyo baambeyda muusikada ee kooxda Heegan oo ka wada tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas oo ay kusoo bandhigeen gaadika ciyaar oo ay si weyn ugu riyaaqeen dadweynihii usoo daawasho tegay. Intaa kadib waxay guddiga tageen barxadda kawaanka malaayiga degmada Xamarweyne oo ay ku diyaargaroobayeen baanda muusikada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku socotay diyaargarow aada u xoogan. Waxaana ay usii gudbeen barxadda Marwaas oo ay sugaan kusoo bandhigeen fanaaniinta Banaadir Baan. Goobaha la booqday waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhankooda kooxaha fanaaniinta iyo baanda muusigada kala qaybgalaya diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, ismarkaana isaga duubaya muuqaalo ay farxaddaasi kaga qayb qaadanayaan. Guddiga Wacyigelinta iyo Warfaafinta waxay socdaalkooda ku gaareen beerta nabadda oo ay ku diyaargaroobayeen fanaaniinta Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo madasha kusoo bandhigay sugaan ka turjumaysa xorriyadda iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Ugu dambeyn, guddiga ayaa kormeerkooda ku tegey xarunta degmada Xamarjajab oo ay ku sugnaayeen fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halkaas oo dadweynihii ka qayb galana ay luxayeen calanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, islamarkaana hogaaminayay kormeerka guddiga wacyigelinta iyo warfaafinta oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda, ayaa sheegay in socdaalkooda uu la xiriiray u kuurgelidda hanaanka ay u socdaan u diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda.
Guddiga hoosaadka wacyigelinta, gaar ahaan guddiga wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka oo ka wakiila guddiga sare iyo guddi hoosaadyada toddobaadka xorriyadda, oo galabta kormeer ku soo maray meelo kala duwan oo ay ka socotay wacyigelinta dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun oo habeen dambe la qaban doono, calankana la saari doono insha Allahu. Waxaan hadda soo maray xeebta Liido oo ay dadka ku wacyigelinayeen kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka garaacayay xeebta Liido muusig macaan baambayda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo maray degmada Xamarweyne oo ay baambayda ka garaacayeen ciidanka Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo soo maray degmada Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Marwaas, oo ay kooxda Banaadir Baan dadka ka wacyigelinayeen heese kala duwan oo ku saabsan munaasabadda xorriyaadka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan kaloo soo maray beerta nabadda oo ay ka maaweelinayaan kooxda Horseeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Xamar Jajab iyo kooxda Onkoda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan kooxaha kala duwan iyo baambayda kala duwan waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, annagoo guddiga sare iyo guddi hoosaadka toddobaadka xorriyadda ka wakiila, sidii wacnayd ee toddobaadkii dhoweyd aa u gudateen waajibaadkiina wacyigelineed ee aad dadweynaha gobolka Banaadir iyo dadka hawada idinkala socdaba ama idinka daawanayaba aad ugu soo bandhigteen sugaanta iyo munaasabadaha kala duwan ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan jecel lahay barbarkay waa ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dhammaan kooxaha kala duwan ee qaranku habeen dambe insha Allah waxay ka qayb qaadan doonaan oo suugaan kala duwan ah 26-ka Juun. Mana dhacayso siyaabihii hore ee ay dhici jirtay in koox qura ay loo xidho. Dhammaan kooxuhu waa siman yihiin, koox kastana waqti baa la siin doonaa ay ku soo bandhigto bareeraheeda iyo wixii ay samaysay. Waxaana iska dee jiri doona tartan, kooxna sacabkaa loo garaaci doonaa, kooxna waa laga aamusi doonaa habeen dambe. Meeshaasuna waa madan la isku arkayo oo ay joogaan madaxdii qaranku.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.